Idiin caddaynayaa inaanan ahayn qof lacag urursanaya oo aan u baahnayn lacag. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa martida halkan joogta, ay ugu horeeyaan shaqaalaweynaha wasaaradda arrimaha, wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka, wasiir Raabi, agaasimaha guud, maareeyaha waddooyinka, dhammaan agaasimayaasha kala duwan iyo shaqaalaweynaha wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, xildhibaanada inagala soo qayb galay golaha deegaanka iyo inala joogay, maayirku ugu horeeyo Burco, xildhibaanada qaranka, dhammaan farsamo yaqaanada kale wasaaraddu leedahay iyo marti sharafta kale, rag iyo dumarba, aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muhiimadda dee wasaaraddani leedahay waxaa ka warramay saaxiibadii joogay, wasiirka ugu horreeyay iyo agaasimuhu iyo maareeyuhuba. Waxay ka warrameen wasaaraddani muhiimadda ay u leedahay qarankay ka warrameen, waaxaheeda iyo inta noocyadeedana way inoo sheegeen. Muddaanu dee mucaarad soo ahayna soo qaylinaynayo, annaga laftaydu way noo tirsanaayeen. Wixii tirsanaaba halkana ka akrideen, aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxaana laga filayaa wax weyn baana laga filayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala filashada reer Somaliland ay qabaan, Ilaahay subxana wa tacaala inuu maaragtay inoo hirgeliyana Ilahay baynu ka baryaynaa. Waxaan wasaaradda kusoo kordhin doonaa un activity baan kusoo kordhin doonaa, awood shaqaan kusoo kordhin doonaa. Waxaanan halkan hortiina anigoo taagan shaqaalaha wasaaradda, dhammaan madaxda kala duwan, waxaan idin xaqiijinayaa inaan noqon doono qof idin ka mid ah oo shaqada aada qabanaysaan si mugla idinla qabta, xogogaalna shaqaalaha iyo shaqada socotaba u noqon. Ma noqon doono qof xafiiska iska fadhiya, waxaan noqon doonaa qof shaqada siday tahay idinla qabta ayaa noqon doona. Waxaan ka warayn doonaa shaqaalaha dhammaantii. Waxaanu saaxiib noqon doonaa insha Allahu tacaala shaqaala weynaha meel kasta uu joogo ay wasaaraddu leedahay. Wasaaraddu sidaa la sheegay waa laba waaxood. Wax badan waax waxa weeyaan waa waaxda waddooyinka, wuxuuna way isku wada xidhan yihiin oo waddooyinka waxa mara gaadiidka, siiba gaadiidka dhulka ayaa mara. Innaga marka wasaaradda gaadiidka la leeyahay waxa inoo qoran xitaa dee dayaaradii baa inoo qoran, kii cirkiga ku dhulkii badda waxa way inoo qoran yihiin, laakiin waxaynu hadda gacanta ku hayna 100% waa gaadiidka dhulka. Waxa kalena aynu u taaganahay kalena waa waddadii gaadiidkaasi maray. Gaadiidku wuxuu inooga baahan yahay wax badan baa laga hadlay, raggii iga horreeyeyna ay halkan kaga hadleen, dhibaatooyin badan ay leeyihinna waa la sheegay. Faa'iidana dee gaadiidku leeyahay waa kaa aynu dee maanta dee horumarka lagu gaadhiyo uu ka mid yahay. Wuxuu u baahan yahay in gaadiidku in la saxo. Shilalka ugu badan marka la tirinayana waan argagaxaa oo xaqiiqatan marka ay laamaha amnigu markay tirinayaan sanadlaha mashaakilaadka markay tirinayaan, waxa ugu badanee ay tiriyaan waxa weeyaan waxa ugu badan ee dhimashada keena, iyadoo marka horeba dhimashada waddanku ay dee iska sarreyso, haddana waxa ugu badanee keena waxa weeye gaadiidkaa keena. Gaadiidku wuxuu u baahan yahay in shuruuc adag loo sameeyo. Adduunka Ilaahay meel aan sidan oo kale soo marinna ma jirto. Ilaahay ha u naxariistay Timcadde muxuu yidhi markuu ka hadlayay dadku horumarka ay samaynayaan? Kuwa nuclearka ridaya marbay qalaqal hoost geed hoostigeeda ay seexan jireen baa gabagiisa ka mid ahayd. Meel wanaagsan baynu maraynaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dhibaatooyinka si fiican u derisno, si fiicanna wax uga qabanno, kuwii sharci u baahanna sharci ku saxno, kuwii awood dowladeed u baahanna dee in awood dowladeed lagu saxay u baahan tahay. Marka taas waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala, aan ballan qaadaya intaan joogo.
Inaan hadda caddayno wasaaradda dee level baan ugu imi, zero baa laga soo bilaabay, rag baa halkan soo gaadhsiiyey ay maanta ay marayso. Tirada ay maanta marayso, hadday maanta boqolkiiba hadday 20 marayso, waxaana looga baahan yahay inaan 100% ayaa hiigsigu yahay iyo wax ka badan, laakiin annaguna meel baanu gaadhsiin doonaa annagoo caddaynayna halkan maanta ugu nimi. Waxaanu maantan ka tegaynana insha Allahu tacaala halkan ka qaaday iyo halka laygala wareegay baan iyadana caddayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka saari doonaa wax kasta oo muhmal ku jira. Waxaanan idin caddaynayaa inaanan halkan u iman inaan soo shaqo tago, waan u imi inaan shaqeeyo. Waxaan idin caddaynayaa inaanan ahayn qof lacag urursanaya oo aan u baahnayn lacag. Intaan imakaba joogo ayaa igu filan. Waxaan see ballan qaadayaa inaynu waxaynu hello iyo sidaynu waxu hellaba inaynu ugu adeegno qarankeenna, ood idinkuna aada noqotaan indhaha ay ilaalinaya haddii aan wax leexiyo. Aniguna qof kasta oo wax leexinaya baan ilaalin doonaa. Taas baana insha Allahu tacaala shaqaalaha guud ahaan dhammaantii ballan inoo noqon doonta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa Ilaahay. Waxaan kaloo dhammaan leeyahay waa mahadsantihiin cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladdan, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda, Wasiir Raabi. Anigu iskumaanaan cusbin Wasiir Raabi, shaqo weliba dee shaki badan le baanu kasoo wada shaqeynay. Shaqooyinka doorashooyinku wey maa shaqooyinka caadiga way ka duwan yihiin, shaqooyin shaki leh isaga iyo haddee baxo Engineer Ciise iyo Ciise Xamari iyo Cabdiraxmaan Dixood waxay ahaayeen xaqatan odayaal aan la soo shaqeeyey oo shaqo adag soo wada qabanay, marxalado adag ka soo wada gudubnay. Macnaha marka si kale loo dhigo, geedi socodka doorashooyinka Somaliland ayaanu 20kii sane ugu dambeeyey ku soo jirnay, iyaguna ay lafdhabar ahaayeen. Doorashooyin adag shakilana way soo qabteen, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Doorashadii ay qabteen, doorashooyinka ay qabteen ammaan bay ku kasbadeen. Intii uu joogay maaragtay wasaaradaha iyo safiirka ahaa Raabina, waxa uu ka mid yahay ragga Somaliland suntan buu ka mid yahay, tacabka leh ayuu ka mid yahay. Aniguna insha Allahu tacaala halkaa uu dhigay baan kasii qaadi doonaa, meel sumadlana waan kaga tegi doonaa. Aada iyo aad baa dhammaantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.